Tunnel baan hoos marayay. Hadda caadi baa noqonaya Afriya.
Oh, okay.
Maqastaa, Farxiya?
Ay,
Aala culturekeena wuxuu sababaa in horta dumarka ficil la isu geliyo, gabadhana second priority la siiyo, ninkana first priority la siiyo.
hadda waa ku maqlaynaa, ha uu yaro gogo.
Waa dhaqanka Soomaalida. Haddaa aragto gabadh gabadh la xintamaysaa, meel kale kama imanin.
Waa
Marka hore lagu soo ababiyey inay gabadhan un iska ilaaliso oo waa laisu ficil geliyey markooda horeba.
hahe
Waayo dumarku dhaqankeena Soomaaliga gabadha cadow kale ma leh, nin cadow uma taqaano, bahal cadow uma
Waa run.
Mama, laguma soo abaabiyo walaalo, laguma soo abaabiyo.
taqaano.
Maya, maya, ha dhamayste, ha dhama ha dham
Loo laguma soo abaabiyo gabadha haddii lagu soo abaabinayo xitaa.
Maya, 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 qof one person at a time ha dhamaysteda. Waa runtii, waa runtii, absolutely, habreer annagaa kaa weyne.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto walaalo, aan dhamaysto.
Waa run, dhaqanku waa sidaa.
Gabadha Soomaaliyeed cadow kale looma sheegin aan ahayn naag baa ninkaa qaadaysa, naag baa ninkaaga ku socota, naag baa hantidaada ka xun, naag baa gurigaaga ka xun, naag baa carruurtaada ka xun.
Haye, wad.
Aala haddaad waraysato waxay ku odhanaysaa heblaaya i cawriday, heblaaya sidan igu samaysay, heblaaya ubadkayga ka xun. Tadhani weydaa ku odhanaysaa heblaaya i cawriday, soo ma ogid?
Absolutely. Xataa weligaa miyaad aragtay naag le nin bay cawriyey?
Yani
May, no.
Ma jirto naag ku odhanaysa nin baa i cawriyey, ma jirto.
Sax.
Naag baa sixrii qabatay, naag baa sidan igu samaysay. Yacni cadowga dhaqanka weeye, maaha meel kale. Cultureka wuxuu ku aawiyey cadowga koowaad inuu gabadh yahay, gabadhu leedahay.
Sax.
Sidoo kalena waxaa loo abuuray oo aad moodaa in loo soo askariga waa la tababaraa marka uu askari la qorayo. Dumarka Soomaalida waxaa lagu soo tababaray in guriga haddii xataa wax barato nin uun ay ku dambayn doonto oo nin uun ubad u dhali doonto, oo hadduu furano ubadkeeda inay iyadu haysato oo ay dhaqaalaysato. Yacni cultureka waxyaaba marka u fiirsato maskaxiyan adigaaba isla yaabay marka dhaqankeena Soomaaliga eegto.
Aad iyo aad, subxaan Allah.
So waxaa loo baahnaa in dhaqanka Soomaaliga dib loo cusboonaysiiyo oo wixii khaldan laga saaro. Gabadha Soomaaliyeed ee ama ay dhegaysanaysa ama dee hadhow ugaarayo, waxaan kula talinaya anigu in adeer horta kow noqo adigu qof adduunyada bedela oo isku trygareeya inaad adigu noqoto qof la hiigsado oo wax bedeli kara, aan qof kale qacaantiisa waxba ka sugin. Haddaad qof u baahato adigoo gabadh Soomaaliyeed ah, nin Soomaaliyeed haddaad u baahato, ogow horumar gaari maysid, because of guriga joogi, ubadaa korini, beri ninka naa kalu guursan.
Absolutely.
Haddaad ninilaysana beri uu ku furi, ciyaalkeerna wax kulan ama hayso ama ha haysan, uu iskaga tegi. Yacni aduunbaa soo ooyaya oo barooranaya sagaashankaba mar kasta adaa cabanaya, cabashada adaa qaba.
Hahe. Ha.
Ya adigu isku day gabadh Soomaaliyeed, you have to be plan.
Alla run badana. Weliba Burhana waxaad ku dartaa, Burhana, weliba waxaad ku dartaa, walaal gacaliye, adaa ninoo noogu jire.
Oh, good.
Dumarkan Soomaaliyeed inamadooda inay ku koriyaan hooyo nin raga noqo, hooyo nin sharaf la noqo, hooyo nin gargaare a noqo, hooyo nin maaragtay ubadkiisa korsada oo raga noqo, raganimo ku kori inankaaga.
Yeah.
Inamadii markaad adigii adigii sheekadii markaad ka bilowdo.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa xagga inamada.
Ha.
Yeah. Inamada, xagga inamada waan soo wadaa. Horta gabadhu waa inay noqotaa gabadh iyadu isku filan oo wax baratay oo shaqaysan karta oo ninka ka maarmi karta. Waa kow. Haddaad gabadhay noqoto gabadh iyada laga dalbado inay wax caawiso oo walaala i caawi ninku soo istaago, nina kuma xumayn karo. You are the boss lady, adaa lagaa dambaynaya.
Sax.
Kow, gabadhay noqo gabadh saasa. Laba, qodobka labaad, ha noqon gabadh iska dhasha every year iska dhasha oo bilaa ku dhashay inaad you have to be plan inaad haysato plan markaad nin guursato.
Maasha Allah.
Ninkan is he good father or no? Inuu nin wanaagsan yahay oo aabbo fiican yahay maxaad ku garanaysaa? Ha iska dhalin markuu guursadee 2 sano 3 sano ninka la nooloo baro. Who is this person? Qofku muxuu yahay? Ma nin fiican ba? Berri uba haddaad u dhasho nin aabbo fiican ma noqonaya mise intuu loser waaye? Iyo maxaa loo jeeda wixii madaxyo cabsiye sheegi jirtay dulayste.
Dulayste, dulayste.
Mise waa dulayste, yeah. Haddaad dulaystiyo qoyan guri isugu yimaadaan, waxaa ka dhalanayaan waxaasoo midhan. Balaan yeela laba saddex carro dhal, korso labadaas saddex xataa hadduu ninku kibiro oo adeer bax ku dhegan aanaa here labadaas saddexdaada adaa markaasoo naag wax barataa tahay, naag nafteeda soo anfacday baa tahay, labadaada ku dadaal.
Maasha
Waa qodobkayga labaad ee meesha garan. Qodobka saddexaad, gabar Soomaaliyeed ee nin adaa dhala, nin meel kale weeris, nin xaw ka yimaada, nin adaa dhala, adaa adiga ayaa nin ku ababiya.
Maasha.
Waryaa, nin baa tahay, naagtaa doontaad guursan kartaa, naagtaa doontaad furi kartaa, tan ninilaysa iska fur. Maxay ka hadlaysaa? Waar guursan naag labaad yaa yidhahda? Hooyo Soomaaliyeed baa tirahdaa. Haddaan maanta daco saddex dumar ina guursado, hooyaday way taageeraysaa.
Alla run badana. Maasha Allah.
Walaashay waxay odhanaysaa maxay naagta ka hadlaysaa? Waar iska furday, way qaylo badantay. Nin naagtan maxay ahayd qaylada badan? War nin guursataa doonto. Naag Soomaaliyeed uunbaa nin raga oo Soomaaliyeed ku tiraahda gabadh guurso, ta hore hadday iswaasho fur, ta isma waali karto. Says xaggee waa kaa heshay? Macallee kaa heshay?
Gabar Soomaaliyeed baa timaada ila waynu garanaa, Soomaali waynu nahay.
Allah, maasha Allah, thank you walaalo.
Been isma sheegine. Guriga gabadha Soomaaliyeed ee labaad, gabadha Soomaaliyeed baa ka shaqaysa, inan Soomaaliyeed baa ka shaqaysa, arooska walaashay baa ku idhigaysa, ka ciyaaraysa, ka heesaysa, ka yacnihii gabadh Soomaaliyeed iyadu baa waxaan ka shaqaysa oo arrintan keenta. Ma jirto dee cid anigu samadeela kamaan iman, gabadh Soomaaliyeed baan ka imide. Inan Soomaalida inanka yara dhashay ee wiilka waxaad u sheegtaa feres markaad barbaarinayso, gabadha waa qof kula mida, waa same qof isku midaati. Naxariista u baahan tahay, u baahan tahay waxa aad u baahan tahay inaad barto, wax la mida u baahan tahay inaad barto. Sidaad u baahan tahay inaad u shaqaysato oo nin shaqaysto noqoto, ay gabadha u baahan tahay inaad u shaqaysato. Yacnihii gabadh inaad ku istaagto waxaa ka qiimo badan inaad labada saaxiib la noqoto, iskaashi samaysaan, yacni taad guursato saaxiib la noqo.
In
Hooyada Soomaaliyeed inta ay ku barbaariso dee gabadhi ma arkayo aniga nin baan ahay oo mara naa guurso intan koor u xidho nin baan ahay nayaa sharaab ma odhanaye. Waxaan odhanayaa saaxiib, gabadh saaxiibadda ayaan ka soo qaadayaa, walaashaya, noloshaan is garab qabananaa, ganacsiga wada gelanaa, yacni nolol fiican baa gaaraynaa. Laakiin ma jirto. Bal u fiirsa Farxiya, dumar guryaheena Soomaalida, ilaa Soomaali waa isku gogol bay ku fadhidaaye.
Waa run.
Gabadh iyo nin Soomaaliya saaxiib isqaaba ma jiraan dee.
Ma jiraan. Alla run
Waa la kala bacaysan yahay because of ninku wuxuu aaminsan yahay digtoono buu ku jiraa. Naagtan adaa guursaday, yani inuu wax inuu bombale uu yuskareeyo unbaa.
Aha.
Xataa gabadha guriga uu kasoo toosay ee dhashay ama walaashay waxay u sheegaysaa naagtan daada inaad soo inay oo dhashaad usoo guursatay guriga nooga shaqaysee, naagtan maxaa maamulka iyo arrimaha iyaga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyaga shaqadaada naagtan fargelinaysa maxay tahay odhanaysaa.
Si fiican.
Haddii gabadhu ay aragto walaashay iyadoo weydiinaysa gabadhaydu mushaharkaygu intuu yahay iyo meesha ka shaqeeyo, walaashay bay goranaysaa naagtan shaqadaada iyo badahaaga maxaa soo geliyey, anaa gurigaa fadhi ku dhe.
Hahe.
Gabadh Soomaaliyeed wiilka aad dhasho la tali oo waxaa tahaa hooyo, wiil Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waa kula mid.
Bal ka war.
Qiimaha aad agteeda ku leedahay bay gabadha Soomaaliyeed agteeda ku leedahay. Aniga mar kasta hooyo Soomaaliyeed ahay gabadhaan la jiraadhe ninoo gabadh haddaa xumayso adna waan ku xumaynayaa, laakiin haddaa laabta ii garaacato tiraa oo tu labaadaan ku guurinayaa tan ina heel baad joogta halkan. Way dhacdaa Soomaalida wax ka dhacaa in reeraha inta la kala furo tu inaayartii qoyana loo guuriyo.
Hahe.
Waa wax caadi, waa iska waa nature caadiya. Markaa dumarka Soomaalida idinkuna Idinkuna waxaad samaysaan ka taxadara waxaad inamada ku korinaysaan.
I love you walaalo, you're so amazing.
Ay leeyihiin nayaa ina kaala hadlin, nayaa surwaalkiisa taaban, nayaa buuggiisa maxaa u taabatay, nayaa ha taaban waxu baranaya, nayaa ka coqooshka garaac, nayaa laxoda dub. Dhaqanka noocaas dumarka bedela walaa idinkaa bedeli karaa because idinka yeah idinka Idinkaa dumar oo wax bedeli karaa.
Waa la yasaa si fiican, mas-uuliyadda lama saaro, waa run. Burhaan Sax.
Qodobka ugu dambeeya ee doonaya
Nimankiina adinka
Sug sug sug. Habar yar
inaan meesha
raggiina mas-uuliyadda lama saaro.
habar yar Habar yar, sug sug. Nin hadla sidaa u hadla maynu arage.
Qodobka
Ku jir, ku jir, inanku haynoo dhameeye. Waanu doon niman saa u hadlaynu doonaynaa, inagu waa xiiqnaye.
qodobka ugu dambeeya
Bal sug horta, ha dhameeye, haye.
In adeer, qodobka ugu dambeeyeen markaa Soomaalideena ku hadalnay waxa weeye, war niman yahow, horta waxaa jiri jiray Fadxiyahay dhaqan baynu lahaan jiray. Aabbaha iyo hooyada dhaqan fiican bay kusoo noolaayeen. Aniga aabbaha iyo hooyadeen dhaqan fiican bay kusoo noolaayeen surely. Wax way dhacday jiray in la isdulmiyo, laakiin sidan ma ahaan jirin. Waxa inaga lumay systemkii iyo processkii aynu u mari jirnay marka wax dhacaan, dhibaato dhacdo, qaabkii loo maarin jiray. Ilma inaadeer, hadda aniga Burhaana waxaan leeyahay dad baan kan soo jeedaa, haddaan anigu waasho loser noqdo, yacni waxaa berigii hore dhaqankeenu ahaa aabbaha, walaalka, inaadeerka, abtigaa baa ku qabsan jiray okolja waryaa waa eeb tiran tahay, fadhiiso, ka fadhiiso gabadha, ka fadhiiso carruurta, eebtirada jooji iyo odhan jiray.
Sax.
Gabadhana dad bay ka dhalatay.
Sax.
Inantaas waxa weeyaan steer la maro oo dee jaranjaro la marin jirto. Haddii walaalkay i qaban kari waayo, walaalkay inaadeerkiibu u yeedhiy.
Sax.
Nin aniga qaban kari waayo, ninka dee geed quraanjale ku xidha.
Haye.
Qofku waa la maamuli jiray, gabadha waa la maamuli jiray si dhaqanku iyo ciyaalku aanay meesha uga bixin oo aanay ciyaalku dhexda ugu dhicin.
Haye.
Hadda ma walaal waxa ka baxday Soomaalideeni, waxa ku dhacday social media bay saa wada daawanayaan, waxa ma hadlayaan. Walaasha ama inaadeertaa halkaa lagu bahdilayo, ninku social media iska daawanaya. Waa waxaan leeyahay waa inaadeerti ruma, waa inaadeerti ruma.
Soomaaliya. Ha ina adeertii ruma baa Xitaa walaashii oo la kufsanayo, dad nimankii u dagaalami jiray hablaha meeye, maxaa helay?
Waa walaashii uu daawanaya. Ayuu daawanaya. Ma jirto. Eg, waxa dhaqanka xumaaday waxa weye uu iska daawanaya ninku, walaashii baa la xumaynayaa, inan baa video laga duubay, inantii cid bay ka dhalatay, dadka ka dhalatay way iska daawanayaan, qacmihii baa la laabanayaa, social media la iska yacni Soomaaliyay ilmaadan haddaad saa ku jirtaan dee waxba inooma ceeb, ceebtinu banaanka soo baxaysaa. Waxba caar dumarku birimageydu waaye, birimageyda lama taaban jirin, mamnuuc bay ahayd. Haddii la taabto xabadaa la isku dhufan jiray maariya dhaqankeedii hore.
Ma jirto. Hahe.
Ninkan walaashid nin ragi uu nin kale uu ku ciyaaraa Berigii hore, Fatxiyaay, uu baxsan jiray ninka inan xumeeya.
Aad iyo aad.
Nin inan xumeeya, inan kufsadaa, waddanka uu ka baxsan jiray. Ninka tuuga uu dhuuman jiray. Ninka hooyo caaya, hooyo dhirbaaxa uu dhuuman jiray, waddanka uu ka baxsan jiray. Hadda inanaa la kufsanayaa, kii video kasoo duubay soo bandhigay baa iminka magaalada kula joogood garanaysaa. Ceeb male, yani cid uu ka baqanaya ma jirto, nin uu ka baqanayo, walaal uu ka baqanayo.
Oo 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 weliba Oo weliba qoyan qoyan loo guurinaya qoyan baaba fayl soo Odhanaysa Naagta xumi waxba kumuu samaynin, way edab daran tahay.
Qoyan loo guurinaya. Oo Qoyan baa Qoyan baa u dooda samada inaada.
Hiilinaysa.
Markaa Soomaaliya waxa ceebta aad i daawanaysaan in maariyaal iska daayo oo dee dadkan maxkamaddu noqday social media, maxkamaddan aad ka dhigateen iska daaya. Gabadh kasta iyo nin kasta reer baa ka mas'uul oo kasoo jeeda. In maariyaal tol baa u tihiine, ninkiina qaldan ee stupidka ah qabsada, gabadhiina khaldan ee stupidada ah qabsada.
Sax.
Intii annaga ayna soo gaari lahayd ee social media ay soo gaari lahayd halkaa, alle heblaayay maxaa ku dhacay, hebel maxaa ku dhacay, war annaga waxa ma goyn karno, annaga waa hadli karnaa un, laakiin ma really ma qaban karno qofkii.
Waa run, waa run.
Inankiina qabso ceebta. Haddaanad gurigaaga aanad maamulan, banaanka usoo baxaysaa. Nin Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeeday, guryihiina kow waxa ka dhacaya kala basrista.
Sax.
Ninkan iyo naagta idinkaa isu guuriya. Nin iyo naag cidna iska guursaa ma jiraan. Nin iyo naag kasta reer baa soo hor fadhiista, odayaal, laba cuqaal, dad jujuwa jujuwa isku yeedhaya salonaya inanta nasiya sharaf iyo karaama aad marka hore ku kala qaadanaysaan. Markay isxumeeyaan daahan dibadiisa gelaysaan, iska daayo oo inta u timaadaan. Diintana ogol in labada qof xal iyo nasteexayn laga dhex sameeyo oo dadkii lasoo dhoweeyo oo wixii dhibaataa la qabsado oo ka khaldan la qabto oo gabadha khaldan loserada la qabto oo ninka loserka la qabsado. In maadeerayaal waxaan aanu arkano iyo maalin kasta khaladka dhacaya dad bay kasoo jeedaane. Dee Soomaaliya haddaad doonaysaa inaynu zero noqono oo taxta zero zero hoos uga marno oo dhaqanku inaga hallaabo, carruurta soo koraysa hallowdo, dumarka inaga xumaadaan, hableena layska furfuulo, layska kufsado, banaanada loo soo tuuro, haddaad sidaas rabtaan, suga 5ta sano ama 10ka sano soo socota. Haddaad sidan kusii jirtaan, Soomaali xataa isma guursananaba, waa la kala shakiya, waa la kala yaacaya.
Waa baaba'ayna. Waa la kala yaacayaayo, deetana xaaraanun baa wax lagu kala dhalayaaba dee si kale.
Xaaraan baa wax lagu kala helayaa. Haddii kale si isu bedela walaal.
Midda kale
Waa mahadsantihin.
Midda kale, carruurtii baa ka dhex baxaysa meel walba. Carruurahan laysku tuurtuurayo ee marka horena inta sibiq laysku guursaday Hadhowto laysku dayacayo, laysku tuurayo, ee walaale nimanka Soomaaliyeed ee carruurtooda ka cararaya weliba loogu hiilinayo, ee weliba dadka ugu badan ee ugu hiilinaya ay dumarka yihiin.
Dee dhexda ku dhacayaan.
Naa Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo nafsiga aad uruursanaysaan iyo naqsiga iska daaya dumarka Soomaaliyeed. Oo gabadh walayba walaalkaa la fadhiiso, waxaad ku tiraahdo waad edab daran tahay, sida aad xaaskaaga iyo reerkaaga ula dhaqanto ayaa inoo dhexaysa innagana. Yuu helin meeluu ku dhunto iyo meeluu ku nasto, yuu helin dulayste. Na naga daaya waxaa. Burhaanow, waad naga tuntay walaale, si fiican baad u hadashay. Ilaahay adigoo kale ha noo badiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad.
Allahna ha ku barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan.
Habo. Fatxiya, gabdhaha ma ogolo, ma garanaysaa? Gabar ayadaa la dulmiyaa oo ninka ayadaa u shaqeyso. Markay dhalato 7 jir bay jikada u gashaa oo cuntada u gashaa, canjeelada u dubtaa oo dharka u dhaqdaa oo guriga u waxeysaa oo la dhahaa walaalkaaga iyo nin waxba kama ahaba guriga.
Waa run, waa ognahay.
Hadduu wax soo bartaba banaanka, hadduu wax kasoo barto, alxamdulilah.
Maya,
Waa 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 la dhibaateeyaa.
Wax wuu ka yahay, wuxuu ka yahay waa boqor. Boqor buu ka yahay Mm,
Gabadha ma aragdo, sax. Sax, Fatxiya. Gabadha ma aragdo wiil waaninayo ma aragdo, walaalkeeda lama hadlo, maba weydiiyobo ama haraanti boobu ugu dhuftaabo. Waxay u samaynaysa oo dhan, dharkiisay u dhaqdaa, howsha bay u qabataa, gabadhii way cararaysaa, nin kale u tegaysaa, sidoo kale wuu dhibaateynaya ilmo gabadhi. Marka barbaleemka Soomaalida haysta waxa weeyaan waa hooyo iyo aabbo ay ka yimaadaan. Hadduu nin yahay barbaleem hadduu ku dhaco wiilka, waa hooyo iyo aabbo, gabadhana sidoo kale.
Sax.
Marka hooyo iyo aabbo waxaa la rabaa marka in ay wareystaan gabdhahooda iyo wiilashooda. Wiilkooda meeshuu ka yimaada waa inay ogaadaan, gabadhooda meeshay ka timaada iyo waxay sameynayso waa in wax ay baraan waay. Marka barbaleemka haysta waxa waay, hadday Yurub joogaan, waxa weeyaan hooyo iyo aabbo waaye.
Sax.
Cunuga dhibaatada kow meeshuu kasoo gaarayo waxa weeyaan waa hooyo iyo aabbo. Yurub haddii Maraykanka iyo Canada meelaha xabsiyaday ku jiraan wiilashoo dhan, 18 sano iyo 19 sano kulligood xabsiyaday ku jiraan, waa hooyo iyo aabbo. Soomaaliya hadday tahayna sidoo kale dhibaatada meeshaas waxay ka haystaa waxa waaye.
Aabbe aabbe warba aabbe warba uma hayo Hooyana dee imisay u qaybsami hahe.
Haa, aabbo war uma hayo, hooyana sidoo kale, hooyo war uma hayso. Hooyo waxay ku mashquulsan tahay waxa weeyaan qabiil iyo wax ay aruuriso, waxyaalaha ilmihii dhexday ka dhumay. Marka aniga mar walba waxaa jecla inaan wacyigeliyo gabdhaha yaryarka iyo wiilasha sidoo kale, ayakana waa u baahan yihiin. Wiilka badanaa, nimanka badanaa soo dhahay Burhaan oo kale, ilmo ma rabaan. Nin hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, cunug ma rabo, ma garanaysaa? Soo gabdhihiina sidoo kale laguma, ayakana ma oga in gabadhii waxay arkaysaa iyadoo uur leh, cunug dhashay bay arkaysaa. Waa dhibaatada meesha kasoo gaarta. Marka ninkiina wuu cararaya, soo ninkii uma baahna cunug, ma rabo. Nin Soomaali cunug ma rabo, mar walbana wuu ka dacwoodaa, mar walbana wuu sheegaa.
Haba, laguma maqlo.
Ilmo ma rabaan nimanka Soomaaliyeed.
Haba Fatxiyo, ma maqalno.
They just don't May maqlaysaan?
Ah, yes, hadda waa ku maqalnaa. Had waa ku maqalnaa.
Haa, hadda waa ku maqlnaa.
Ha, Teleefon baa soo galay. Maya, fiiri habaryar, way rabaan ubad.
Ah, it's okay.
Nin Soomaaliyeed ubad wuu rabaa, laakiin wuxuu ka rabaa magacaas buu rabaa iyo in la yidhahdo hebel
May maya, uur ma raba nin Soomaali diyaar uma ahan. Habo, fiiri, nimanka Soomaali way iska gursadaan.
Maya, waxaan ka wadaa Habaryar, maya,
Nimanka badanaa way iska gursadaan.
Baahi darteeda u guursadaan, wax kale ma aha.
Wuxuu u rabaa keliya in la yidhahdo hebel intaasoo carruur leeyahay, magacaasunbuu isagu uga dan leeyahay mooyaane, laakiin ma kala jecla, ma kala jecla.
Farxiya Farxiya, kale raggii anaa ka
Hal
Gabadha kale
jooge.
gabdhaha rabay inaan ku sheego, ma hadli karaa?
habaryar Ina ha hadal habaryar, nagu darso, waaba ka baxayaa mar dhow.
Ah, habarare, waxaa dhihi lahaa gabadha mar haddii ay soo guursatay, ay ilmo soo dhashay, ama maxay ahayd tooy, amaba la qabo, markaas ay rabto inay guurkaas ka baxdo kale, ay yani ay isleedahay ninkan uu kugu xumaaday, iskaga tag. Waxaa fiican marka hore intay divorcigeeda ay maxay ahayd tooy ku guda galinbo inay diyaarsato meeshay ku noolaan lahayd amaba ka fikirto meeshay ku noolaan. Ilaa lama rabo, moogtahay, inaad guriga hooyada dib ugu laabato. Guryaha qaar hooyadaad, gabdhaha qaarkood way ku dhibtoodaan, ilmihii qaar waa la dhibsanayaa, biil la'aan lama rabo cunug inuu ahaado, ma fahantay? Waa inaad ilmahaaga wax u haysatid si aa uga maarantid ninkaas aa ka tegi rabtid.
Aad iyo aad.
Wax kastaa dhici karaa. Haddii uu aabbo fiican noqdo, good waaye. Haddii uu noqoninna, waa inaad at least aa noolaan kartiin adiga ilmahaaga, aad si aad guur kale oo nin kaloo xun aad uga badbaadid. Hadda ani hooyaa ahay, single mama ahay, laba cunugaa heystaa, alxamdulilah. Marka midaa wuxuu yahay ilmahan disableka oo xanuunkan cerebral palsy ama CP u qabaa.
Xaggaa joogtaa habaryar?
So Soomaaliya, habar yar. Marka taas macnaheeda ma ahan, ma keenayso inaan mar walba guursado. Intaasoo nimanaan arkaa, qaarkood waxay ku leeyihiin, ma taqaannaa, marba haddaad garoob noqoto. Horta garoobnimadeeda ani mid qarsoon baa aha, profilkayga ii saaran tahay, ma fahanti, inaaba ahayba divorced. So waan ku faanayaa waxaa noqday waaye, aan wax badan sugaayay, ma fahanti? Waana choice, single mom inaad noqotid choice waaye. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa, anigana ii shaqaysa taladaas, way ii shaqaysay. Mar haddaad qorsheynaysid ninkan inaad ka tagtid, please ka fikir ilmahan. Waxaa sameysaa waxaad ku noolaan lahayd. Lama rabo inaa hadhow hooyadaa dhibto. Waxaa lagu leeyahay marba horta wiilka cunugiisa, ilmihiisa waa la korsanaa, waxaa leeyahay wiilkeenaa dhalay. Laakiin gabar haddaa tahay, ilmahan waxaa lagu leeyahay ninkii dhalay u geey. Waa haddii aad tahay hooyo fiican oo ilmaheeda jecel. Hooyooyinka qaarkood maba kala jeclo, intay tuurtay mid kala guursataa. Taas shaqadeeda ma ahan, ma fahante? Marka habo, waxaa dhihi lahaa gabadhii rabto hadda inay ka tagto, maxay ahayd hooy, ninka qaba ee la nooshahay, haddii ay dhibsato noloshiisa, please noloshaada abaayo qorsheey. Ka fikir ka fikir waxaa beri ku noolaan lahayd.
Absolutely. I agree with you.
Ha noqonin derbi derbi.
Maasha Allah.
Healinka cabaar uu qaataa qofka inuu caafimaado. Divorce markaa la kunta, hadallo badan oo ku dhibaa arkaysaa. Social media ha soo gelin, waxba kuma qabanayo social media, ma fahamtay? Iyo haddaad soo gelaysid, laakiin private life, lifekaaga inay ku qarsoon tahaa fiican. Aniga hooyooyinka yaryar oo aniga camal ah taladaasaa siin lahaa.
Maasha
Inta badanna isku day inaa wax baratid, hore u socotid.
Thank you, habaryar. Thank you, habaryar.
Ilmaha intay kuu yaryar yihiin, ilmaha intay kuu yaryar yihiin wax qabso oo wax baro.
Maasha Allah.
Muhiimadda ma ahan dibad inaa isku bedeshid. Dadka qaar waxay aaminaan haddii wadanka dibadiisa tagaa inay isbedelayaan. Haddii meesha aad joogto isku bedeli weysid, meel kalena iskuma bedeleysid.
Wow, that is so true, habaryar.
Marka
Masha Allah.
yeah.
Absolutely. I am so proud of you.
Thank you, habo.
I am so proud of you, habaryar.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. YouTube-ka kaala socdaa. Thank you, habo. YouTube-ka kaala socdaa.
Masha Allah. Allah ku barakeeyo, habaryar.
Ilaa markii la i qabay ilaa iyo hadda ku daawanaa. Adiga waxaa umalaynaa 2019kii ilaa iyo hadda. Marka adiga xaalado badana ila soo martay. Videoskaaga wax badanay iga caawiyeen.
Habo, aad iyo aad aa kuu jeclahay.
Thank you, Habaryar. Allah ku barakeeyo, habaryar, adduun iyo aakhiraba.
Ilaahay ha ku xafido.
Haye gacaliso, khayr baan kuu rajaynayaa. Welcome, wiil baa noo soo galay.
Habo, ninkan User oo 84 ugu dambeyso, please, ninkan dadka moderate kuwa ah ha baloogaan. Maanta dhan wax xunuu soo qorqorayaa. Naagtaan nin Bakistaana qaba ah.
Gumaystayaashaan ka hadlayna.
Ma anigoo nin Bakistaanay qabaa? Waa edab daran tahay, waryaa.
Waxba walaal, commentiga akhrina, iska daa commentiga.
Hala hadlin, habaryar.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha u jawaabin, lama jawaabo.
Maya, maanta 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 dhan way ceynaya ninkan.
Waa iska
Maya,
War ajnabi ma guursan.
Maya, ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Hadda Hadda sig waa la hadlaya, haddaanba u socdaa, haddaa guursanaya. Nabar ha kugu noqoto taas. Edeb malihi.
Khayr baan kuu rajaynayaa, habaryar. Welcome, walaal.
Maya, Topic ayaanu naga weecin, topic ayaanu naga weecinin.
Ah, hay hay hay.
Topic naga weecinaya.
Walaal, gabadhaas gabashana Ilaahay Ilaahay
Farxiyo Cabsiye.
Lama jawaabo.
Ilaahay dhibkaa ka saar. Burhaana, waa ku salaamaya, walaal.
Aad baad umahadsantahay, habaryar gacali.
Fikradahaagana aad u fiican yihiin. Haba Farxiya, adigana waa ku salaamaya. Dhammaan familka igu wada salaam.
Thank you.
Khayr badan, haba.
Haye habaryar khayr baan kuu rajaynayaa, habaryar.
Mac salaam, waa seexanaya.
Haye gacaliso.
Hay hay haba macaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Caasha, waa mahadsantahay walaal, waa
Abti, maxaad nagu darsan lahayd?
Hay haye walaal.
Waa ka baxay.
Abti Farxiyo Cabsiye, aad baan kuu salaamayaa. Dee kulley motivationka dumarka aad baad labaroon ugu haysataayo. Waxaa idinku darsan lahaa keliya, maadaama dumar fara badan oo ku dhegeysta ay jiraan oo aad ololaha in badan kusoo jirtay, dee dadka qurbaha joogay waa inay systemkii qurbahana qaataanoo dee gabdhaha qurbaha jooga waxay rabaan inay halfna ka qaataan qaabkii dalkii, halfna qaabkan qurbaha. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama ay rabaan inay sida gabdhaha caddaanka ah ama qaabkan feministaha dumarkan dibadaha jooga ay hadday rabaan inay noolaadaan oo talada qayb ka sameeyaan, waa inay iyaguna sida feministaha dumarkan qurbaha jooga inay half iyo half wax walba la kala qaataayoo dee tusaale ahaan haddii gabadhii ninku hadduu maanta guriga uu yimaado, half bay gabadhii bixinaysaa, ninkuna inuu half bixiyo. Haddii sofa lasoo iibsado, half iyadana wax kale waa inay dhaqankaana qaataan. Haddii kale micnihii waddankii dhaqankiisii haddaad rabto inaad halkan ku haysato ma soconayo. Waxaa rabaa hadba meesha joogto dee midabkeeda yeelo. Micnihii markaa talada de waxbaa lagaa siinaya. Mii fahantay, abti? Marka waxaan ka hadlayaa micnihii hadba meesha joogto dee midabkeeda qaado. Laakiin xaggana half baan ka qaadanaya, xaggana half baan ka qaadanaya, ma soconayso yaa abti.
Oo abti Oo abti, haddaynu runta isu sheegno, waddamadan qurbaha aynu joogno, runta haddaynu ka hadlayno iyo xaqiiqada, nin Soomaaliyeed oo reerkiisa 100% isagu biilo oo ku filan, waxaan u malaynayaa 5%na inaanay ahayn. Inta badan haddaan gabadhu ka barbar shaqaysan, dowladdaa ku kabtaa, gurigii baa laga kabaa oo caafimaad.
Waa gartay.
Adduunka waxaa loo shaqaystaa waddamadan aan joogno reer galbeedka waa guriga, ama mortgage ha ahaado ama kira ha ahaado, waa guriga, waa cuntada iyo inshuranka, maaragtay, caafimaadka. Saddexdaasaa loo shaqaystaa. Saddexdaaba waxaa laga yaabaa in laga kabo. Ina ilmaadeer waa in istaqaanee way yar yihiin 5% oo maybe professionals ah, oo weliba inamada professionalskaana badankoodu hablo professionals bay guursadeen oo laba income, waayo laba income la'aan lamaba survive garoobi karo waddamadan reer galbeedka haddeerto, noloshu siday qaaliga u tahay. Marka yaynu yay I don't know, weli anigu waan la ahay nin Soomaaliyeed hadda, wallaahi bilaahi tollahi, xataa kuwa professionalkaan aqaano gabadh way la shaqaystaa, because iyaduna dad wax bartay weeye, labadaba wax bartay oo carruurtu mar haddii ay laba kulligood iskuul wada tegayaan, sabab ay usii joogto guriga usii joogtaa ma jirto. Kii yimaadaa cuntada horkariya, wax walba waa isla qabsadaan, waxoodu waa iska 50-50 markaad sidaa u eegto. Ummaddaa kale Soomaaliyeedan garanayana, up to let's be honest, xataa kuwa taraagyada watee 100,000, 200,000 sameeya, still badankoodu Section 8 bay haystaan. Dowladda guryaha laga caawiyaa, caafimaadku caafimaadkii dowladday haystaan badankoodu, incomeka waa la yaro wada qariyaa. Up to let's be honest, ma jiro nimankaas Soomaaliyeed ee wada guurguursanaya dhulkii intay tagaan guursanaya. Nin Soomaaliyeed oo qurbaha joogo reerkiisa 100% kafeeya, I don't even think 2% inay yihiin. Who are we kidding?
Fadxiya, adaa Fadxiya, adaa ku watee rijaalna waa salaamayaaye. Qodobkaasna aan hal qodob ka darsado. Horta anu qurbaha jooga, Maraykan baan joogaa, weliba taraaglana waan ahay. Xaaladana waa ogahay. Xaqiiqda marka aynu ka hadalno, ma jiro.
Naftiga Chicago ku jooga, Chicago.
Walaal, xaqiiqda markaynu ka hadalno, ilaan waddanka weyn ee qurbaha weynu joognaaye, war ma jiro nin dee sidii Soomaaliya intuu guri samaysto, gabadhii uu guursado, wax kasta oo ku baxaya isagu 100% bixiyaa ma jiro. Aala waxay u badan yihiin Weliba mataqaanaa ninka caadiga ah ee inan guursadaa, inan wax barto iska guursadaa, haddii xataa wax baran, at least inan shaqaysa, waayo Qurbahan xataa adigoo wax baran baad shaqaysan kartaa, ma fahamtay?
Waa sax. Waa run.
Oo shaqooyin badan oo dee skills kalaa la qabtaa oo gacanta laga qabtaa. Hadduu guursanayo ninka Soomaaliga ee qurbo jooga, keligii kama baxayo
Absolutely, kama baxo.
Kama bixi karaba.
Marka let's be honest, iyo inaan ismajara habaabinin. Waxaad arkaysaa niman Soomaaliyeed intay taw yidhaahdaan, dhulkii tagaan oo yidhahdaan waan soo guursanaya, oo gabarh kale guursada oo koonaya guri way isku filan tahay, waxay doonaysa way heshaa, waxay doonaysa maadaa siiyey.
Kama bixi karaba.
You have no right to marry more than one wife haddaanad 100% kuwii hore kafaynin, ta kalena aadan 100% ku filaanayn.
Ma guursan kartid ba, ma guursan kartid ba. Ninku ma guursan karo dee hadduu 100% gurigiisa uu lacagta isagoo qurba joogo 100% uu income-ka bixinayo isagu, naag labaad ma guursan karo.
We gotta be honest. Ah, exactly.
The reason naag labaad loo guursanayo waxa weeye dee saaxiibey, waxa weeyaan dumarkii farxi aqoonyahan bay iska noqdeen, lacagtii iyagaa wata, gurigii iyagaa wata, ninka soo xarad baa la odhanayaa, berri baa la odhanaya inaan ba iga xumeey anaa iga xumeey.
Waar xataa yaradkii iyadaa qoyan, yaradkii xataa iyadaa bixinaysa macaa yaradkii iyo wax walba iyadaa bixinaysa.
Yeah, eg true waaye, Waa true. Gabadhi gurigii bay haysataa. Hadday single mother tahay iminka hablaha waxaan u sheegayaa ina daawanaya ilma adeer, haddaa xataa single mother tii qurba joogow, dee single mother idinkoo ah gurigii baa haystaan, ninka soo xarad baa odhanaysaan. So maxaa waaye, ninkii adigii baa gurigii haysta, dhaqaale waa la bixinaysaa, xataa gurigii waxaa laga yaabaa inay alaabtii haystay haddii inta ay gasho, qaarkood baa in yar bedelaa, 50-50 baa lagu ayay ku wada iibsadaan. Hadda wixii baa hadda inaad adigu fududayso iska noqo dee, waaye samirtaaga waa ku noolow oo calacalka yaraya wuxuu doonaa kugu sameeya hayso. Haddii kale Fadxiya kama maqlano, Fadxiya lagama maqlaye.
Ya war annaga ayaa barnay. War Burhano, you are lovely.
Fadxiya kood baa soo galay, inoogu soo celi hadalkaaga.
Burhaan
Hal su'aalo kalena Fadxiya waan ka jawaabaya oo inantii dhaweyd een ka hadashay, ku soo celi hadalkaaga.
waxaan idhi Haye. Maya, waxaan idhi maxaad iska dhibaysaa baan leeyahay gabadhii Soomaaliyeed markaad adigu wax walba haysato oo uu hebel Cali Dacar hawshan cusub aad isla doonaysaa maxay tahay? Hebel Cali Dacaradaan waxba kuugu filayn ood mid cusub adoo gurigaagii iyo hawlahaagii haysta keenaysid.
Dee iska hayso kaaga hore.
Waxaanaad raadinaysa baan idhi, waxaan idhi Burhaanow dhegayso, waxaanaad raadinayso meel kaloo ka hawl yar baa laga yaabaa inaad ka heshide oo aad ya war annaga ayaa baran.
De waa run inaad nin imika
War annaga ayaa ku darso ku darso, waan ka baxayaaye, duhur baa isoo galay.
Su-aasha ugu dambaysa ka jawaabaya waxa weeye, inantii hore ayaa tiri ragga Soomaaliya carruur ma jecla. Anaa really ku sheegaya, nin Soomaali ciyaal u dhalo jecel yahay, weliba 10 inay u dhashan agtuu jecel yahay. Waana cultureka dhaqanka
Aad iyo aad wuxuu ka helayaaba intaasaan haystaa buu ka helayaa.
Intaasa Dhaqanka Soomaaligana wuxuu ku base garaysan yahay ninka waxaa lagu dhaqankeenu inta badan kula taliyaa ninka gabadha hadduu rabo inuu ka guursado ama uu rabo inuu ka adkaado, inuu ubad badan ka dhalo.
Haya. Hahe.
Ninka doonaya inuu gabadha ka adkaado kama kacaba gabadha, markay ka dhasho mid kale uu caloosha u gelaya.
Absolutely, micnaheedana maaha hadda inuu jecel yahay carruurta.
Ma jecla.
Waxa weeyaan Power baa la socda intaasoo carruur u dhalay.
Yeah, eg wuu ku faanayaa gabadhii, buuqii way mashquulaysaa gabadhii oo nafteedii haleeli waayeysaa, isaga maba haleelaysaba, wuxuu doonu samaynaya, ma fahantay? Free buu u noolaanayaa. Marka inaan rag anaga ubad waa jecel nahay gabadh Soomaaliyeed, adigu naftaada ka fikir, ha iska dhalin.
Waa Ubadka laakiin uma jeclidin dee jacayl ah inaad dhooldhoolisaan iyo inaad koolkoolisaan iyo inaad si fiican u korisaan.
Inaanu idinkaga adkaa Inaanu idinkaga adkaano.
Waxaad u jeceshihiin un magacaad jeceshihiin, magacaad jeceshihiin, Burhaano.
Inaanu laba qodob oo la jecel, inaanu talka badino iyo inaanu gabadha kaga adkaano, gabadh labaad ku guursano.
Iyo magacaade intaasaad ku jeceshihiin. Waar Burhaanow, khayr badan baan kuu rajaynayaa.
10 baan dhalay.
Duhur baa ii soo galay, waan ka baxayaa. Allaha ku barakeeyo.
Aad iyo aad noo soo ducee walaa Soomaalida soo ducee.
You are a good man. Burhanow, can I ask you a question? Are you married adigu?
Haye walaashay.
Maxaa
Ye, aniga aab baan ahay.
Maasha Allah.
Aabba Soomaaliyeed baan ahay, maasha Allah. Gabadhaan jeclahay baan qabaa.
Aabe Soomaaliyeed iyo aabe cid walbaa noqon kartay, xaas ma tahay mise ma tiid?
May, aniga reer baan haystaa, gabadh iyo shan ciyaalaan haystaa oo weliba jeclahay.
Maasha Allah. Maasha Maasha, oh, I love that. Thank you so much.
Maasha Allah.
Wallahi billahi, gabadhaa Soomaaliyeed, she's very lucky.
Aad iyo aad.
Allah isu kin barakeeyo. You are a good man.
Aad iyo aad.
Adigoo kalena Ilaahay ha noo badiyo. This is what good man looks like.
Thank you.
Wallahi billahi tallahi, you are a heck of a man. Ilaahay ha ku jeclaado, Allah ha ku badbaadiyo. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya.
Wiilasha Soomaaliyeedna walaa usoo ducee, wiilasha Soomaaliyeed usoo ducee, wiilasha waa wiilasheenii, hablaheena usoo ducee oo salaad soo tukato.
Hayo. Then we love you. That's why waxaanu idinla hadlaynaa naga qaylasiinayaaba waa jacaylkaan idin.
Ilaahayna wada barakeeyo.
Aamiin.
Fadxiya Cabsiya, adiga Allah ku barakeeyo walaal. Carruurta Allah ku barakeeyo, maskaxda Allah ku barakeeyo, caafimaadka intaba.
Thank you. Kulligeed walaal.
Thank you, walaal, aad iyo aad.
Amiin walaal.
Waa mahadsantahay walaal.
Thank you so much, Cali.
Aad iyo aad.